Somalia today, and this is waxa waaye speaking from experience iyo knowledge, Soomaaliya maanta uma baahna muran dastuur, uma baahna dastuur dhamaystirkiisa ama bedelaadis. Soomaaliya waxay u baahan tahay institutions. Waxaa u baahan gobollada, waxaa u baahan, maxaa la yihahdaa, federal government. Institutionskii weli waa weak, weli strong maaha. Weli waxaa maamula madaxweynaha ama kan gobolka ama kan, maxaa la yihahdaa, federaalka. Baarlamaan madax bannaan weli ma jiro, waa institution. Modern governments institutionsku check and balance bay isku sameeyaan, waa isla xisaabtamaan. Horumarka dhalinyaradu raadinaysa meeshaasuu ka imaan lahaa. Maxkamadaa jira. Today dastuurka marka lagu murmo waxaa kala saari lahaa maxkamad ay joogaan, maxaa la yihahdaa, constitutional experts ay joogaan. Ma jirto, Xamarka ma jirto. Baarlamaanka dhexdiisaa laga murmayey. Dadka hadlaya waxa laga yaabaa qaarkood inaysan fikrad ka haysan constitution, loo aysan baran, wax kaleeto baranin. Yaa ma garanaysaa? Puntland sidoo kale, Puntland constitutional court baa laga sameeyey, laakiin looma siin awood inay shaqadeeda qabsato. Haddaa aragtid maxkamadaasi say tahay, waa naxaysaa, tukaafadaa u malaynaysaa, ma garanaysaa? Baabuurta la wato iyo madaxtooyada lacagta ku baxda iyo sida waxa loo ordayo iyo maaragtay madaxweynaha federaalka, madaxweynaha gobollada adduunka wuxuu la maraya iyo bajetyada la marayana waad yaabaysaa. Marka sidii Sacdiya tiri, priorityga Soomaaliya ama at the federal level, heer federaal iyo heer gobolba, waxa weeye institutions. Institutions weeye waxa developmentigu inay noqoto. Maxaa la yihahdaa institutions la yidha? Waxaa la yihahdaa institutions are representative, responsive, accountable, effective, efficient. Waa inay ahaadaan kuwo dadka oo dhami ay qayb ka yihiin, representative. Waa inay noqdaan responsive, kuwo u adeega dadka, aan ka adeegan oo qof madaxweynaha u adeegin. Responsive, baahida dhalinyarada, baahida caafimaad, baahida waxbarasho, baahida employment, baahida kuwa ka shaqeeya institutions waxaas. Waa inay yihiin kuwo law and orderka ilaaliya. Waa inay yihiin kuwo securityga suga. Waa inay yihiin kuwo ummadda midnimadeeda iyo maaragtay iyo wanaageeda ilaaliya. Waa inay yihiin kuwo effective ah oo budgetka la siiyo iyo waxqabadkoodu ay iswaxayn. Waa inay noqdeen kuwo accountable ah oo corruption ka madax bannaan, and so on. Marka institutions, modern state kama soo harto dowlad casri ah oo ah waxaynu inagu hadda ka hadlayno oo adduunkuna ku shaqeeyo, kama soo harto institutions. In the absence of institution, institution intuu maqan yahay, dastuur baan hirgeli karin, horumar baan hirgeli karin. Maxaa yeelay dastuurkii horumarkii waxaa laga sugayaa hal qof. Hal qofna hadduu xataa malaa'ig yahay ma samayn karo. Wuxuu u baahanayaa institutions inuu ku hirgeliyo. Kulligiin waad ka shaqaysaan meelo, yani haddaad hay'ad yara ka shaqaysid baad ogaan kartaa. Haddaad xafiis ka shaqaysid, keligaa xafiiska kama shaqayn kartid. Waa in dad badan oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, job description loo qof walba wax qabtaa u jira. Imagine ummad dhan oo nolosheeda la rabo in la hago oo talada ka sugaysa madaxweynaha, ama federal ha noqde ama kan gobolka ha noqde. Madax ka noolayaal baa la yidhahdaa, maxaa la yihahdaa, madaxweynaha. Markaan wasiirka ahaa baarlamaanka haddeer waxoo dhan baan ogahay, Puntland baan ogahay, federal governmentgaan ogahay. Institutions ma jiraan, lagumana fekerayo, lamana fahamsana. Dayacu halkaasuu ka jiraa. Marka meeshay ka shaki waxaan keliya ku gebagabeynayaa, hadday iga ogolaato Sacdiyo inaan u jawaab, in laisu jawaab waxa weeye, Sacdiyo, marka la leeyahay hala sameeyo meeting, anaa ka mid ah dadka yidhi Puntland ha marti qaado. Meetingka laga hadlayo ma aha midka oo hal nin uu maamulanayo oo political game uu maamulanayo, laakiin waxa waaye ummaddu crisiska jira. Markuu crisis jiro, ama constitutional ha ahaado ama mid governance ha ahaado ama mid security ha ahaade, waa in laga doodaa oo sida adiguba sheegtay dad khubaraa ka hadla. Marka Puntland baa gogashaas fidin karta, South West baa fidin karaa, samayn kara, Xamar baa samayn kara. Laakiin anigu maadaama Puntland lay weydiiyey kaalinta ay ka geli karto dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaan jeclaan lahaa inaan arko Puntland oo hormuud ka noqota isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. For example, hadda dhalinyarada dadaalaya, ama Puntland First hala ama qolo kale hala dhehe, Puntland xukuumaddeeda ayay waajibkeedu tahay inay conferenceyo dhalinyaradaas ugu timaado, kharashkooda bixiso, iskunta maxay ku qaadanaysaa, oo ummadda oo dhalinyarada kaleeto Soomaaliya oo dhan ay kasoo qayb galaan, oo dhalinyaradoo dhan ay ka sheekayso, dabadeedna localitiska laysu kala wada diro, national maaragtay bodyna la samaysto ama la samaysto. Marka ummaduhu discourse, sida uu Jürgen Habermas sheegay, ummadaha horumaray waxay qabaan wax la yidhaahdo maxaa la yidhahda public sphere. Public sphere waxa weeye meelo lagu doodo, kulamo lagu sameeyo, ama jaamacadaha hirgeliya, ama think tankyaha hirgeliya, ama dowladda hirgelisa, ama maxaa la yidhahdaa civil society baa hirgeliya. And only these things waxay imaan karaan markay institutions jiraan. Marka innaga dayaca meeshaasu ina ka haystaa. Mawduuc kale ila aaday, laakiin Maxamed Maxamed sheekadiisaan xiiseynaya iyo dhalinyarada inaan maaragtay maxaa la talino, iyo inaan historyga Puntland Soomaaliya briefly, Puntland iyo Soomaaliya waxay soo maray iyo meeshay ahayd, oo dhalinyarada hadda dhalatay ama markaas yarayd aysan ogeyn inaan la wadaagno.
Aad baa umahadsantahay.
Marka do your best, laakiin ha ka duulin eedayn wixii kaa horreeyey iyo dad kaa horreeyey iyo waxa ka halaabee.
Ambassador.
Adigu maaragtay positive thinking, positive contribution keliya yeelo, waxa soo kordhinaysid keliya samee. Maxamed waa kula garab taaganahay, Dr. Maxamed mahadsan.
Ambassador, waa mahadsantahay.
Jibriilow, wax dad badanaa na sugaaya. Marka I think Ciise Dhoolawaa iyo adeer Jibriil aan ku celino. Daar Jibriil hal mar dadkana waxaan ka codsanaynaa soo kooba, maadaama aad saaxiibada u badan yihiin raba inay comment sameeyaan ama su'aal qaba.
Ciise, haye.
Ma lay maqlayaa hadda? Dadku see lay maqlayaa?
Si fiican, si fiican, si
Horta ma anigu ma rabo inaan sidaan sheegay Axmed iyo dadka la casumay aan weydiiyo su'aal, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan comment ka sameeyo. Waa ku dadaalayaa inaan yareeyo. Laba arrimood baan rabaa anigu inaan marka aan ka dhigo arrimaha aniga muhiimka ii ah. Midna waxaan rabaa inaan si yar oo kooban uga hadlo, iyadaan soo hormarinaya arrinta Puntland First. Anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay Puntland First inayan ahayn wax xun marka la fiirsho fikirka ah. Waxaan rabnaa in Puntland ay noqoto meel horumarta, arrimaha ay dhalinyaradu sheegeenna ay noqdaan arrimaha ay fooda saarayaan, ama ha ahaato waxbarashada, ama caafimaadka ha ahaato, ama horumarinta dhaqaalaha ha ahaato. Siday u samaynayaan dee weli ma ayan soo bandhigin oo wax muuqda maaha, oo laakiin fikirkii ayay hadda wadaan. Dad badan baana meelo badan la aadaaday oo waxay ka dhigeen inay tahay Puntland inay go'ayso oo Soomaalida ka go'ayso. Anigu intaan ogahay iyo dadka aniga invite garay, inkastoo anigu aanan ka mid ahayn oo aan u sheegay inaanan ka mid noqonayn, waxa weeye fikirka ay wadaan anigu waxaan qabaa inuu yahay fikir wanaagsan, Soomaalina kaga go'i maayaan. Dad fikir noocaasa wadana maaha. Waxa weeye dad wada wakti badan baan waxaan ku dhuminay siyaasiga reer Puntland inuu Puntland ka dhigto jaranjaro uu isticmaalo oo Soomaaliya uu gudbo, waxna ku dhaqaalaysto, hadhowna uu lacagtaas iyo kharajaajka iyo ama energy ha ahaado ama siyaasada ha ahaado inuu Xamar la aado. Waxaana kow ka ah haddeer siyaasaddii madaxweynaha Puntland haddeer jooga oo isagu kharash badanna la yiri, sida lasoo qorqorayay ilaa 40 milyan baa kaga baxday. Xildhibaanna soo saaray. Dee xildhibaanadiina haddeer waxay ka mid noqdeen kuwa iyagu ka fekeraya dastuurka sidii loo bedeli lahaa, una codeeyey, isagiina uma codayn. Marka maadaama arrimahaasu jiraan, siyaasiyan dee haddii qofku yidhaahdo waxaa fiican in qofka madaxda markaa Puntland ka ah uu number one priority ka dhigto inuu horumariyo dowlad goboleedka uu joogo, ama ha ahaato midda Puntland ama meel kale ha ahaatee, inuu iyada ka shaqeeyo oo ku koobnaado. Hadduu rabo inuu issharxana Oo meel kale aadana inuu iska casilo oo ciddii kale oo markaa maamulaysa gobolka loo daayo oo siyaasadeeda, muxuu ahaa, horumarinteeda uu isku koobo. Anigu fikirkaasu ma qabo inuu fikir xun yahay. Anigu waxaan qabaa fikir wanaagsan inuu yahay. Sida loo turjumaye iyo fikirka khaladka oo laga samaynayo oo leeyahay goonigoosad bay wadaana, anigu ma aaminsanay, iyaguna iima sheegin. Meel kastana way ka sheegaan: waxbarasho, caafimaad, dhaqaalaha. Muxuu ahaa, anigu aaba ugu daray oo waxaan ku yidhi, war baa noqotaan idinku siyaasad baa wax lagu bedelaaye, baa baarti noqotaan siyaasadeed oo Puntland ka tartama markii one man one vote la gaaro. Intaa marka laga tago, anigu ma qabo walaal Sacdiyo iyo Axmed fikirkooda ah in dad ishayaan. Arrintan haddeer intaynu ognahay, Axmedna waa ogyahay, aniguna hadde goobjoog baanba u ahaa. Siyaasadda laysku hayey, waxa laysku hayey qof iyo qof ma ahayn, siyaasad baa laysku hayey. Soomaaliya sidee baa loo soo noolayn karaa? Sidee baa Soomaali laysugu keeni karaa? Sidee baan dowlad u dhisan karaa? Waxaa lagu heshiiyey heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho oo lagu heshiiyey ayaa qolo walba waxay leedahay, waxaan rabnaa annaga fikirkayaga Soomaaliya sidaanay ku horumari kadhaa, oo waxay ku horumari kadhaa in waddankii waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Ma shaqaysay? Oo su-aashaa waa la isweydiin karaa. Wax badanna waa ka hirgaleen, wax badanna dibudhac baa ku yimi. Axmed wuxuu ka mid yahay, waagaa ka mid ahaa, wasiirna ka ahaa dowladdii markaa madaxweyne Farmaajo uu joogay. Waxaan xasuustaa Garoway yimaadeen, dekedda Garacad baa la dhagax dhigayey. Waftigii oo prime ministerku hogaaminaya waa diidan inay aadaan. Waxay ahayd wax la dhisayey oo wanaagsan. Axmed waraysigiisa waa dhegeystay siday waxu dhaceen, laakiin saldhig waxa u ah way diideen inay aadaan. Not only inay aadaan, oo anigu waxyaabaha aan aada uga sii xumaada waxaa ka mid ahaa isaga iyo Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo dad kale, prime ministerkii Qarnay aadeen, boqorkii u tageen. Annagu markaa boqorkii waxaan ku qalqaalinaynay oo kala hadlaynay inuu Garaacada aado kana qayb qaato munaasabadan wanaagsan. Taasi waxay keentay oo qoraallo badan iyo hadallo badan laga yiri oo reer Mudug ka yidhaahdeen boqorka inay eedayaan. Waxay keentay in not only boqorka iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay halkaas kaga dhacaan, laakiin waxay keentay dhaqankiina inuu isku dhaco. Problemka marka jira waxa weeye not only siyaasadda inay tahay, laakiin siyaasad xumadu waxay keentaa inay iyaga ruuxeedu ay meelo kale impact ku samayso, oo sida hadda midda anigu aan sheegayo oo kale. Siyaasadda marka noocaasa individual maaha, individual maaha, siyaasad baa la isku hayaa. Waxbarashada hadda Axmed uu ka hadlayo uu leeyahay wax badan baa laga qabtay, it's true, laakiin haddii dowladdii federaalka ay leedahay ardayga reer Puntland oo ka soo baxa Garowe ama Gaalkacyo ama Qarre ka soo baxa, shahaadada annagaa siinayna, mana bixi karo, meel kalena ma aadi karo, oo inana weynu ognahay markuu tago waddamada dibadda uu rabo inuu jaamacad ka galo, certificateka keen baa la leeyahay. Siyaasad baa marka laysku hayaa. Haddii la leeyahay Goodax markuu hadli jiray, Goodax iyo waxays hayey iyo ninkii markaa meesha madaxweynaha ka ahaa Siciid, oo aynu ognahay inuu shir isugu yeeray oo la isugu yimi oo ay ka tashi la gaaray. Dee arrintaanu arrin muddo soo jiitamaysa weeye. Cabdullaahi Yuusuf iyo caddaa isku dhacay oo aan ogeyn, oo lasoo diray ninkii markaa prime minister ka ahaa Geedi iyo ninkii baarlamaanka joogay oo Garowe iyo Boosaaso iyo yimaadeen oo lagu heshiiyey. Cabdiraxmaan baan ogeyn oo isagu ku xigay. Cabdiweli baan ogeyn oo Ban Ki-moon hadduu yimaado aynu ku dad kusoo hadal qaataan oo aada layskaga horiyey, markii dambena iyadoo la kala go-an yahay oo xataa Axmed oo jooga oo wasiira Uu yiri ma imaan karaan ilaa electionku uu dhaco. Waxa laysku hayeyna waxay ahayd siyaasad, qadiyad siyaasad bay ahaayeen oo fundamental ah bay ahaayeen. Axmed baana iga markhaantiyey in dowladda Puntland, idina waa ogtihiin, dowladda Puntland ay tiri cid imaan kadhaa ma jiro intuu election ku socdo. Siciid baynu ogeyn waxay isku qabteen ninka la yidhaahdo Farmaajo oo aad la iskaga horyimay waxyaaba oo waxbarashadaas ka mid tahay. Goodax markuu hadlayay uu yiri muxuu ahaa hadalladii aan ogeyn. Goodax ma ahayn, Goodax Farmaaja ka dhex hadlayay, fikir siyaasadeed oo ay qabeen weeye. Yes, ma fiican tahay in la sameeyo. That's idea, that's political idealism. Axmed waxaa iga muuqata fikirkiisa inuu salka ku hayo political idealism, saanay ku fiicnaan lahayd, saasay ku fiican tahay. But the nature of human, it's also realism. The reality of Somali politics today, siyaasaddii baa laysku hayaa, waxyaabo kalena hoostay kaga jiraan. Marka inaan independent ka noqono oo aynu fahamno waxa laysku hayo, oo hadda anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda Siciid personally fikirkiisa siyaasadeed, waxaana mar walba yidhaahdaa saddex qodob. Siciid isaguna khatar buu isku yahay oo siyaasaddiisii iyo buu khatar ku yahay iyo qof ahaantiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii. Puntlandna khatar buu ku yahay oo siyaasadda uu wada Puntland wax wanaagsan u keeni mayso. Soomaaliyana khatar buu ku yahayo Soomaaliya hadday isfahmi lahayd oo isagu dibadda mar walba ka taagan yahay oo siyaasad guracan la imaanayo, dhibaatadeeduu leeyahay. Taa macnaheedu maaha laakiin siyaasadda laga wado Muqdisho baa saxan oo waynu ognahay inayan saxnayn. Hadday saxan tahay, Axmed Garowe isagoo jooga oo reer Puntland oo prime ministerka la socdo, looma diidi kareen inay tagaan oo dhagax dhigaan oo ka qayb qaataan xafladdii lagu dhagax dhigayay meesha la yidhaahdo Garacad. It has nothing to do with personal. It had everything to do with policyga dowladda federaalka iyo qofka joogaa uu wato bay ahayd. Ceeb bayna ku ahayd kulligood intii meesha joogtay oo tegi weyday. Ceeb bayna ku ahayd inay shir kale abaabulaan oo boqorka ugu tagaan Qardho, oo iyaduna ay noqoto mixnad kale oo dhaqankii iska horkeena. This wasn't personal, it was political issue. Soomaali haddeer waxay isku haysana ma aha personal, waxay isku haysaa war waxna aan yeelanno, kala yeelanno, waxna aynu wada yeelanno. In markaa hadalka meel kale loo dhigo oo maanta laga dhigo saanay ku fiican tahay, anigu nimanyahu ma qabo, iyo dumarka meesha ku jira oo karaamada leh
Waay.
ma qabo. Soomaaliya waa la ogyahay waxay tahay, meeshay marayso, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba. Dhibaato siyaasadeed baa laysku hayay. Ninka la yidhaahdo Jibriil wuxuu ka mid ahaa dadkii qoriga u qaatay inay kaga hor yimaadaan system ay u arkeen cadaalad darro iyo Soomaali muxuu ahaa, Soomaali muxuu ahaa burburin buu ka mid ahaa. That was the real issue. Weli waxaa taagan marka Soomaali siyaasad bay isku haysay, ku burburtay, qabiil u bedelmay, waxbaa la kala samaystay. Wixii la kala samaystay Soomaaliya laysu keeno, aniga aragtidayda ama realist, Axmed sida iga dhadhantay idealist weeye. I'm not idealist, waxaan ahay realist. Realityga groundka ka jira Soomaaliya waxa weeye dhib baa kala gaadhay. Si laysugu keeno waxoodii horena gaalaa burburisay oo intay u timi gumaysatay, wixii ka dambeeyeyna siyaabo badan oo kalaa loo kala maamulay. Maanta waxay joogtaa meel Soomaali ay ka dhisan kardho system iyadu ay isku maamusho iyo awoodo dowladda federaalkana loo dhiibo, inta kalena dowlad goboleedyada loo dhiibo oo iyagu maamulaan. Anigu fikirkaasaan qabaa, ku colaadin maayo qof kale fikirka uu qabo. Marka intaasaan anigu kusoo dhammaynaya, waa mahadsanta.
Jibriilow.
Waayahay Ciise. Haye Axmed ambas.
Jibriilow, horta caawa nasiib baan leeyahay, maxaa yeelay markaad u yeertay Ciise Dhoolowaa, waxaan soo xusuustay qoraallo uu iga sameeyey oo aan Anigu u haysto haddana aan proof garayn doono inay been abuur ahayd. Marka haddaata waxaan islahaa, ma tiraahdaa waniyahow, meesha inaan ku muranaa rabtaa? Marka waxaan iska gaabsaday, waxaan is iri macno ma leh, waxyaabaha qaarkood waa la iska liqaa. Laakiin asagaa hadda doodii furay, laakiin doodii hadda shaksi kama dhigayo, waxaan ka dhigayaa issueskii uu raise gareeyey oo ay very important tahay. Waxaan fiicnaan lahayd in Soomaali badan maanta dhegaysanayso. Horta waa mare politicska iyo dowladnimada iyo state buildingka iyo maaragtay conflict, peace and conflict. Horta aniga waa my forte, waxaan bartay weye, waana ku shaqeeyey. Marka jargonka iyo kelmadaha iyo conceptiska iyo waxay yihiin waa nila ku train garay. Arrimaha Soomaaliya ka jira state buildingkeedana waa uga horreeyey, maxaa la yidhaahdaa, Ciise Dhoolowaa ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 2000kii Carte processkeedii ayaan maaragtay qayb ka ahaa, privy oo ahaa, hoos u ogahay waxyaabaha dowladda dhexe iyo dowladda Puntland iyo u dhexeeyana iyo heerarka kala duwanaana iyadana aad baan uga warhaya. Aniga iyo Ciise Dhoolowaana weliga iyo hal mar baan kulannay, mise halka marna Addis Ababaan ku kulannay, iyada oo isaga iyo Farolo markaa Puntland madaxweyne ka ay diidan yihiin inay tagaan shir lagu qaban lahaa, maxaa la yidhahdaa, Turkiga. Anna aan kula talinaya, anoo markaa UN-ta u shaqeeyo, meesha training u jooga, aan kula taliyay in shirkaa la aado. Arrintan ku saabsan Garacad iyo waxaasna haddaan wax yar ka dhahaya, awalna waa ka hadlay sida uu u dhigay Ciise Dhoolowaana, xogagaal xoogaal xumo ayay ku salaysan tahay. Laakiinse politicska maadaama aan bartay waxyaabahan la yidhahdo idealism and realism, horta kuma saabsana local politics. Realism iyo idealism iyo waxaa looga hadlaa in the sphere of international relations. Hadda innaga politicska localkan ka hadlaynay, laakiin haddii aan iyaga wax yar wax ka dhaxno, waxa weeyaan realismka dadka loo tiriyo waxa weeye nin la yidhaahdo mathalan, aabbayaasha waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Richard Nixon. Marka qofkii yidhahda anigu realism baan aaminsanahay international relations marka laga hadlayo, waa qof taageeraya, waa sida ay u dhaqmaan hadda Netanyahu. Iyo realism waxay qabtaa adduunka waxaa wax lagu kala helaa sida loo kala xoog badan yahay. Sidaa daraaddeed dowlad walba, nation walba waa inay kordhisaa xooggeeda si ay danaheeda xoog ugu ilaashato. Marka morals ma jiro, international law ma jiro, international maxaa la yihahdaa humanitarian law ma jiro. Waxa weeyaan dal kaleeto waad faragelin kartaa, waad inqilaabi kartaa madaxdiisa, dadka waa layn kartaa si aad u advance garaysid your national interest. Marka realismka oo hard realismka horta basekeeda waa saas. Idealistku marka waxay leeyihiin, oo in badan liberal maaragtay maxaa la yidhahdaa societies ku dhaqmaan, waxa weeyaan idealku waa meesha aan higsanayno. Haddaynaan always meel fiican higsaninna, we will fall short. Laakiin realityga bani aadamku markaa lagu nool yahayna iyadana waa inaynaan isha ka qaadin. Marka ilaa waa inaan ku haynaa realitygeena, realism maaha, ilaa waa inaan ku haynaa meesha aan u soconno. Idealismku marka bridgekaas meesha loo socdo, loo guurayo, wanaagga ah oo doogga ah oo naqa ah oo horumarka ah oo bani aadamku weliga u sii siqayo ayuu sahamiyaa, wuxuuna mana ilaawo ee realityga lagu sugan yahay oo moogtahay oo iyaduna noo samaynaysa xayndaabka. Marka taas horta waa realism iyo waxaan ka dhahayaa idealism iyo anigu saan u aaminsanahay. Marka inaan always madaxa ku hayo danta guud waxay ku jirto, danta Soomaaliya, danta ummadda, danta Islaamka, danta bini aadamka, waxaas Idealism maahe, waxa weeye waa khayr jeclo waye, iyadoo laga duulayo xaqiiqada jira dalkeeda oo iyadana anaad xoogaa lagu ahay. Marka taasi waa realism iyo idealism iyo waxay yihiin baa meeshaasaan ku daynaya. Waxaa soo haray arrinta ugu muhiimsan oo uu sheegay oo dood badan geli karta oo qaar badan uu ku saxsan yahay, waxa weeyaan waxaa laysku hayaa federal governmentiga ama federal governmentiga iyo Puntland keliya maaha, Puntland iyo gobollo, federal governmentiga iyo gobollo kaleeto, ma personal ba mise waa politics? Marka labadaba way tahay. Ciisena waxbuu sax ku yahay, anigiyo Sacdiya waxaan sheegaynana malaha way ahayd inaan idhaahno personal ma ay wada aha, laakiin waxaan raajixinayaa, waxaan u badinayaa arrintan iyo Sacdiya waxaan ka hadlayna waxa weeye personal conflictigu wuu yaraan lahaa haddii doodu ay joogto, haddii institutions inoo jiraan, haddii Puntland institutions ka shaqeeyaan, haddii federal government institutions ka shaqeeyaan, haddii arrintu aysan ku koobnayn waxa uu rabo madaxweynaha Puntland jooga iyo madaxweynaha federaalka jooga. Magaciisuna khasab maaha inuu Siciidani noqdo ama Xasan noqdo ama Farmaajo noqdo ama Cabdiweli noqdo. Waxa weeyaan marka ay meeshii ka maqan tahay institutions, baarlamaan madaxweynaha talada la leh oo ku qabsan kara, maxkamado shaqaynaya, shacab la codgelinayo, institutions jira, wasaarado iyagu soo shaqaynaya oo ka madax bannaan madaxweynaha, oo iyagu institutions u shaqeyn, iyagu policieska develop garaynaya, oo iyagu issueska hadday jiri lahayd, personalku waxaa laga yaabaa inuu jiri lahaa, laakiin wuxuu noqon lahaa hadda personalkii waxaa muhiim ka dhigay aniga Sacdi u tilmaamaynaa institutionskii baa maqan. Now wuxuu soo sheegay laba sheeko, laba tusaale. Laba tusaale aan uga warramaya. Maxaa la yidhahdaa, aniga markaan wasiirka ahaa, Goodax iyo waxbarashada Puntland, Puntland waxaan leeyahay federal governmentiga waxaa la siiyey World Bankiga, European Unionka I think fangaraynayay, lacag aad u badan ayaa loo allocate gareeyey waxbarashada Soomaaliya, laakiin waxaa condition laga dhigay in dowladda, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda waxbarashada federaalka ah iyo waxbarashada, wasaaradaha waxbarashada gobolladu inay ka heshiiyaan, maxaa la yidhahdaa, lacagtaas sidii loo maamuli lahaa. Goodax baa isugu wasiirka waxbarashada ahaa marka wuxuu isugu yeeray Xamar. Puntland waxaa ka yimid saddex nin: wasiirka Cabdullaahi nin la yidhaahdo Garweyne, nin kaleeto oo hadda, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka federaalka ku jira oo reer Canada isla ahaan jiray, Toronto, Cabdullaahi waa reer Minnesota, iyo agaasimaha guud ninkii ahaa. Saddexdaasaa ka yimid. Markii la isu yimid, Puntland waxay tiri: "Annaga Soomaaliya waxbarashadeeda waa ka horumarsannahay, sidaa daraaddeed waxaan rabnaa conditionskaanaan wadanaa, waa in kow, laba, saddex ma loo yeela si aan arrintan qayb uga noqono." Goodax wuu yeelay. Goodax markuu yeelay, gobolladii kaleeta xanaaqay. Waxay yidhahdeen: "Why Puntland ay, maxaa la yidhahdaa, loogu buradaynaya?" Puntlandina by the way waxyaaba badan waa loo buradaaya. Hadda wasaaradda maaliyadda lacagaha soo gala isku si uma qaybsan jirin Puntland iyo, maxaa la yidhahdaa, gobollada kaleeto, I'm telling you. Marka Goodax baxar buu galay. Puntland waxay leedahay: "Shuruudahanaan wadanaa, haddaan naloo fulin qayb kama noqonayno." Gobolladii kalena waxay leeyihiin: "Puntland maxay kaga duwan tahay? Annagaba gobol aan nahay." Goodax gobolladii kaluu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Puntland waxay sheeganaysaa run waaye, garna waa tahay, waa naga horreeyaan, waa dhab. Tan labaadna idinka interestigiina fiiriya. Puntland haddii aysan qayb ka noqon arrintan, lacagtan ma helayno.
Nalooma soo daynayo. Idinku marka waxba ma helaysaan. Puntland inaa awood bay leedahay waxbarashadeeda ku maamulato. Yeela buu yiri arrintan. Way ka yeeleen. Puntland waxay rabtay baa la yeelay. Markii la fariistay, maxaa la yidhaahdaa, miiskii saxiixa, siday ku dhacday hadda halkan kama sheegayo, laakiin warkii wuxuu gaaray Siciid Deni. Siciid Deni markaas waxay ishayaan, maxaa la yidhaahdaa, Farmaajo. Siciid Deni wuxuu soo wacay wasiirkii waxbarashada Puntland oo saxiixi lahaa heshiiskii oo shuruudihii Puntland wadato oo dhan loo yeelay. Markaasuu yidhi ha saxiixin, ka soo bax meeshaas. Wasiirka ka soo bax. Dacwadii anaa qaaday, anigaa wasiiradii gurigayga ku marti qaaday, Goodaxna u yeeray. Goodax markii dambeeto khaladka marka horta intaasi waa facts. Ciise Dhoola waa iyo qofkii kaloo raba inuu maqlo ha ogaado. Wasiiradiina waa joogaan, Siciidani waa joogaan, ummaddiina waa joogaan. I was privy to that. Siciid kama warhayo, I think inuu Australia jiri. Waxaan leeyahay maxaa leeyahay, Ciise Dhoolawaa, but I was there. Gartii baan galay. Markii dambeetana waxaan isqabanay Goodax. Aniga Goodax waxaan isku qabanay ma ahayn Puntland iyo u heeliya ma ahayn, mas'uuliyaddeeda wasiirnimaan fiirsanayay. Macallimiin Masaari ah oo martiqaad u sameeyey wasiirka waxbarashada Puntland oo Masar tegey ayuu Goodax ka xanaaqay oo macallimiintii damcay inuu cancel gareeyo joogitaankooda, fiisayaashoodii. Aniguna maadaama wasaaradda arrimaha dibadda mas'uuliyaddaa leedahay, waan diiday in saa la sameeyo. Wasiiradii fiisayaashii baan u ogolaan. Calaa ayi xaal, sheekadaasi Farmaajoay gaartay, madaxweynaha ahaa, ra'iisul wasaarahay gaartay, dacwadeydu halkaasay gaartay. Goodax marka khaladka uu galay waxay ahayd, wasiirka waxbarashadu ma laha mas'uuliyad uu arday gobol joogta uu siyaasad xumada, maxaa la yidhahdaa, gobolkaas maamulkiisa uu ku ciqaabo. Awooddaas ma u laha, inuu yeeshana maaha. Sideedaba wasiirku go'aan iskama gaari karo. Go'aanka wasiirku gaara waa go'aan ka yimaada golaha, maxaa la yidhaahdaa, cabinetka ka yimaada. Waa meeshaan dhahayay institutions markaysan jirin, individuals baa shaqeeya. Siciid Deni baa amar bixinaya, Goodax baa wuxuu raba samaynaya, magaciisa wuxuu samaynaya. Marka it's not about the individual, is waxa waa it's about the individuals, maxaa yeelay institutionski baa maqan. Taa waa number one, waa tan waxbarashada ku saabsan. Marka Goodaxna wuxuu ku khaldanaa inuu isku dayo isagoo wasiirkii waxbarashada ah, wasiirka waxbarashada wuxuu u yahay including Puntland, inuu isku dayo inuu Puntland maaragtay, maxaa la yihahdaa, la gurto. Laakiin ceebtu waxay ka timid halkaa. Goodax frustrationkiisu wuxuu ka yimid halkaas. Anaa goobjoog u ahaa, wasiiradiina waa joogaan. Waxaa soo haray arrinta Garacad. Arrinta Garacad ma oga, wuxuu qoray qoraal buu qoray, meeluu ka keenay maaqaan, maxaa la yihahdaa, Ciise Dhoolawaa nin baa ii soo diray. Markii wada tashiga lagu sameynayey, maxaa la yidhaahdaa, Siciid Deni uu yiri reer Puntland ha wada tashadeen, ayaa anagu imaanaynay, golayaashoo dhan buu marti qaaday. Markaa uu saxsanaa Dhoolowaa ama Siciid Deni uu isxijinaya ha ahaato ama wax kaleeto isagu markaas ka guuxaya ha ahaatee, saaxiibkii Ciise Dhoolowaa wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay Axmed Cawad iyo Cali Xoosh iyo baa, maxaa la yidhaahdaa, hadda ka hor Cabdiweli ka sheegtay Garoowe. Marka nimankaas yuusan marti qaadin, isagu go'aan ha iska gaaro, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Waa fahamka siyaasadda oo ah madaxweynuhu inuu wax kasta leeyahay, oo aan maanta ka hadlayo oo dhahaya inagoo dhan baa qabna. Isagaa dalka madaxweyne ka ah, isagu go'aan ha gaaro. Nimankaas Cabdiweli bay ku qabsadeen Garowe. Marka taasna been waaye. Aniga weligay Garowe iyo meel kale oo Soomaaliya toonna, iska daa qof Puntland madaxweyne ka ah, qof Soomaaliya ka yimid meesha ugu shishaysa ama qof Kenya ka yimid baanaba Garowe ku qabsadeenoo jirsanay. Marka Ciise arrintaas wuu ku degdegay, xog uu hayay ma ahayn. Waxaa soo hartay tan, maxaa la yidhaahdaa, raalli ahaadayna arrintii personal noqotay because magaciisa tusaalaha soo adeegsaday, laakiin waa instructive.
Ma garanaysa? Markii Garacad la sameynayey, Garacad la waxaynayey, waxaa jiray siyaasad dowladdu degsatay federaalka oo ah in bishiiba golaha wasiiradu gobollada Soomaaliya mid ka mida ku shiraan, si loo dowladda federaalka u ogaato xogta gobollada ka jirta, gobolladuna ay u ogaadaan federal governmentiga waxa shaqada ka socota. Marka hore, I think, Baydhabaa lagu soo qabtay. Mar labaadkii, aniga marka hore oo la qabanayay wasiir ma ahayn, 9 bilood aan ka dambeeyey xukuumaddaas. Markii Garowe la imaanayey, aniga iyo rag aan ka mid nahay waxaan ka mid ahayn wafdi reer Puntland soo hormaray oo ra'iisul wasaaraha diyaarinayay socdaalkiisa. Khilaafa wuxuu soo kala dhexgalay, maxaa la yihahdaa, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynihii Puntland markaa joogay. Aniga intaan Xamar joogay, intaan Garowe imidba, waxaan aad uga shaqeeyey in khilaafkaas, maxaa la yidhaahdaa, la dhammaystiro. Khilaafkii oo dhan kuma guuray. Khilaafku wuxuu ku saabsanaa tegidda, maxaa la yidhaahdaa, Garacad, iyo haddii aan Garacad la tegayn, imaanshaha Garowe inay suurtagelaysa in kaleeto. Aniga waa ka shaqeeyey in Garacadna la tago. Ciise markii ugu horreysa uu maqlayo waa sheekadan. Garowana la yimaado, xukuumaddii timaado. Tii Garowe waa ii suurta gashay. Nasiib wanaag, Cabdiweli baa nin dulqaad badan noqday oo naga yeelay, waa suurto gashay. Tii Garacad oo ra'iisul wasaaruhu ahayd inuu Garacad aado waa suurtogeli weyday. Aniga laakiin ra'iisul wasaaraha waa baryey inuu aado 2 saac keliya. Waxaan idhi diyaarad baa odayaashii karaysteen inuu aado. Ra'iisul wasaaruhu sababtuusan u aadin waa sabab isaga u gaara. Hadduu Siciid rabay, Ciise rabay inaa iscasilo marka ra'iisul wasaarahan Garacad aadin, malaha waa samayn karay. I don't know inay ka dhigi lahayd in ra'iisul wasaaruhu aado Garacad haddii anigu iscasilo inuu aadi lahaa, ma aqaano. Laakiin waxaa kaloo aan samaynayo, aan samayn karo, ra'iisul wasaarihii oo Garowe joogo, aniga aan kasoo horreeyo oo martigelinayo, leexijinayo Garowe, waxaa kaloo uu rabay inaan sameeyo ma aqaano. Ra'iisul wasaaraha ma dharbaaxi karin, kuma qaylin karin, biyo kuma shubi karin. Waxaa keliya aan samayn kara waxaa waye inaan dhaho, maaragtay, meesha hala tago. Qardho marka in la aado oo maxaa la yidhahdaa, lasoo booqdo boqorka, aniga taladay ma hayn aniga, laakiin wafdigii ra'iisul wasaarahan ka mid ahaa aniga. For the information of Ciise iyo dadka kaloo ee danaynaya, aniga markaan wasiirka dowladda federaalka ahay, reer Puntland ma ahi. Puntland dowladda federaalkay ka mid tahay. It's so happened in awowayaashii, ayeyaashii ay Garowe Ayliya ku dhasheen, laakiin aniga dowladda federaalkan ka mid ah. Siciid Deni baa ka mid ahaan jiray oo wasiirka ahaan jiray, Cabdiweli baa ra'iisul wasaare ka ahaan jiray. Markay halkaa joogeen, u malaynmayo inay naga dadaal badnaayeen, laakiin anigu ra'iisul wasaaraha Garowe kuma jaqjaq dhihi karo, kuma qabsan karo. Ra'iisul wasaaraha isagii madaxweynaha Puntland bay u taallaa inay arrintaas ay ka sheekaystaan. Aniga facilitation baa mas'uuliyadaydu ahayd. Facilitationkiina intii tabartay ah waa isku dayey. Boqorka la aadaya haddii la yiri ra'iisul wasaaruhu aadayana, aniga ra'iisul wasaarahaygii waaye, qeyba waa raacaya, kama baaqan karo hadduu xataa diiday inuu aado, maxaa la yidhaahdaa, Garac. Marka horta arrintaasina saasay u dhacday. Marka si aan hadalka usoo koobo, gunta nuxurku waxa weeye dowladnimada Soomaaliya ka dhaqaaqi weyda, khilaafkana asal u ah waxa weeye maqnaanshaha institutions wax maamula. Iyo ha wuxuu sheegay, tan inaan sheego waay, wuxuu sheegay oo ay la saxsan tahay, maxaa la yidhahdaa, markaasaa ku teliyey Ciise Dholwa, wuxuu yidhi Cabdiweli baa u diiday Axmed Cawadiya inay Garow yimaadaan. Horta nooma u diidin, laakiin in naloo diido Garowe inaa imaano ama loo diido madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ama xildhibaan Soomaaliya ama guddoomiye ku-xigeen Soomaaliya Ama qof muwaadina oo Soomaaliya inuu Garowe yimaado in loo diido, waxay ku tusinaysaa inaysan jirin dowladnimo iyo institutions ay jirin, ay tahay individual. Waxaan ka hadlayaa in madaxweynaha Puntland joogaa uu u diidi karo wasiir ama xildhibaan ama, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Anigu haddaan Puntland joogi lahaa, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xildhibaanada federaalka iyo wasiiradu meeshay rabaan bay Puntland imaan lahay. In aniga fasax iga qaataan uma ay baahna, maxaa yeelay dalku waa dalkoodii. That's why aan federaal u nahay. Wixii khaladoo jira waan ka doodi lahaa, waan muujin lahaa, ummaddan u sheegi lahaa, reer Puntland baan u sheegi lahaa, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegi lahaa. Wax danoo gaara kama samaysteen iyo lacag gaara iyo boosashano gaara, laakiin dalka waxaa waa la wada leeyahay. Waxaa dal loo yahay macnaheedu saas weeye, federaal loo yahay. Marka the fact that ay Dholowaa la saxsan tahay in madaxweynaha Puntland joogaa u diidi karo muwaadin, iska daa reer Puntland, muwaadin Soomaaliya u diidi karo inuu yimaado dalka mas'uul, waxay ka mid tahay maqnaanshaha institutionska iyo dhaawaca dowladnimada haysta. Marka arrintaas, for information, sidaasay u dhacday. Waa markhaanti, waa arrin aan xoogaal u ahaa, waa arrin aan anigu qayb ka ahaa, waa arrin aan ugu xoogaalsanahay qof kasta. Inaan hadda saa u sheego waxaa khasbay Ciisa tusaale u soo qaatay. Waa mahadsantii.
Aad baa u mahadsan tahay, ambassador. Daahir Mire Jibriil baan rabaa inaan siiyo. Daahir, soo dhawow. Dooda waa dhegaysatay, aad baa u dhuuxday dhan walba. Maxaa kuu baxay, Daahir? Daahir Mire Jibriil, mayga iska fur. Waya, Daahir waa u soo laabanayaa. Aan siiyo hal mar. Waqtigan waa noo soo gabagabo barnaamijka, muddaan ku soo jirnay. Waxaan siinayaa Xaaji Warsame iyo Maxamed Mukhtaar. Waxaan leeyahay Maxamed Xaaji Abubakar. Maxamed, soo dhawow Maxamuud.
Maasha Allah, Jibriil.
Waxaan u malaynayaa qolyahaas, Jibriilow, anaa ka soo horreeyey.
noo Qabatay gudoomiso.
Muxuu ahaa?
Faatimana waa ka mahad
Cusmaanow, maya, waa Cusmaanow, Maxamed baa kaa horeeya.
Haddii lay maqlayo. Daahir.
Cusmaan waa ku xiisay.
Waa ku siinaya, waa ku xigaysa.
Faatima, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa u sharaxday Puntland First waxay u taagan tahay. Runtii dhalinyaro isku tagtay u ololeynayso mandiqada Ilaahay ka beeray ee Puntland inay hormariso, oo ah falsafadii lagu aasaasay Puntland. Dadkii akhyaartii joogay xilligaa, qaar badanna hadda naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto, qaar kalena hadda ay joogaan. Waxay ahayd inay marka hore ayaga isdhisaan, kadibna Soomaaliya u gudbaan. Runtii fikraddaas un baan dib u corinay. Wax cusub aan la imaano ma lahan. Waxaan rabnay inaan ka shaqeynana waa mashaariicdaas, waa maxaa waxbarashadii, ma taqaannaa, dhaqaalihii iyo waxyaabo lamid ah. Doctor Maxamed Puntland baan u dirnay oo wuxuu kasoo warbixiyey ma taqaannaa isbitaalada Puntland inayna blood bank ayna lahayn, oo qof haddii uu dhiig la'aan ku dhaco in loo raadinayo eheladiisa iyo qaraabadiisa dhiig loogu shubo. Marka waxyaabahaas camal aan rabnaa annaga in aan ka shaqeyno. Runtii anigoo fursadda aan kaga faa'iidaysanayo, Ciise Dhoole waa runtii arrimo muhiim uu ka dhawaajiyey oo ah hay'adaha ama haykalka Puntland ku taagan tahay inta badan waa ka horreysa dowladda federaalka ah. Haddii laga hadlayo institutionada oo waxbarashada ah, waa private sector. Puntland ayadaa isku tashatay, ayadaa dhisatay. Haddii aerobooro tahay, waxaa bixiyey ma taqaannaa wadamo aan saaxiibo nahay ayaa contribution ku bixiyey. Hadday noqoto maxaa la dhihi jiray, Garacad, annagaa isku tashanay. Marka the notion ma taqaannaa federaalka naga caawiyey ama aid ay ahayd, waxba kama jiro. Iyo Siciid Dowlowaa wuxuu ka dhawaajiyey dhanka waxbarashada, wuxuu ka dhawaajiyey inay ahayd, hadduu Ilaahay ku idmaayo, siyaasad dowladda federaalka ah ay wadatay tantii ka horreysay. Adigana waa sheegto, waxaa tiri wasiirka keligiis go'aan ma gaari karo.
Waayahay Maxamed. Waayahay Maxamed, waa mahadsan.
Waa dhameynaa ikaadi, laba su-aalaan ku tuuraa.
Maya, su-aasha soo koob.
Hal minute xitaa.
Waxaan kaa rabaa walaal, fikirka waa dhiibatay, haddaad su-aal qabtid marka soo gudbi.
Hadee one minute ba ma haysteen, Jibriil, oo ma ikaadisi daqiiqad kale. Waa iga dhex gasha hadda. Haa, macnaha inay ahayd, waxaa caddaysay inay ahayd siyaasad oo dowladda ay leedahay federaalka. Marka labadiina halkaa waa iska waafaqdeen oo Ciise waxba beena kuma sheegin. Marka aniga laba su-aal baan qabaa oo kooban, maadaama waqtigan ciriiri yahay, Jibriilna fursad badan uuna isiinin, waxaan rabaa inaan labadaas su-aal aan kusoo gabagabeeyo. Labada su-aal waxay tahay, waxaa jira waxyaabo badan oo soo noqnoqday siyaasiyiinta Soomaalida ah in badan ay ku soo celceliyeen runtii, hadduu Ilaahay ku idmaayo, oo ah federaalka iyo federaalka iyo federaalka. Marka Axmedow, waxaan ku weydiinayaa, maxaa diidayo Puntland first inaan isku tashano oo dowladdeena aan accountable annaga aan ka dhigno oo annaga noo shaqeeyaan oo Puntland aasaaska laga bilaabo? Marka sorry, waa isku dhex yaacay, Jibriilow.
Ayo, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Gudoomiye, waa mahadsan tahay Maxamed.
Iga soo dhex gashay xoogaa.
Anaa kuu gudbinaya su-aalahaaga. Muhiimadaada waxa weeye, waa fahmay su-aashaada, marka waa siinaya ambasadorka, hal mar buu ka wada jawaabaya. Waxaan rabaa inaan siiyo Cusmaan Farole. Cusmaan, soo dhow.
Ha, Jibriil, waa mahadsan tahay. Adiga iyo Faadime iyo waa mahadsan tihiin dhammaan iyo akhyaarta sharafta iyadoo meesha muxuu ahaa. Wasiirkana si gaaraan u salaamaya. Runtii muxuu ahaa mawduuca meesha dhigan iyo waxa weye mawduuc muhiim ah oo dee arrimahan doodo iyada laftigeeda wasiirkuna uu warbixin dheeraad ka bixiyey. Ragga kalena ay iyaguna issue kale ay keeneen. Mawduuca ayaa runtii waxaan oran karaa uu isagaa liid garaynaya oo maaragtay ay ka imaanaysaa, maadaama uusan fix, uusan open end uusan ahayn mawduucu. Niyahow, waxa weeye horta Puntland qarannimada Soomaaliya muxuu ahaa in la raadiyo awalna qayb bay ka ahayd, haddana waa u heelan tahay. Premiseska ay ku dhisan tahay ayaa sidaas ah. Runtii dynamics badan baa horta jira oo muxuu ahaa caqabado isu saarsaaran oo maaragtay muxuu ahaa in waxa la raadinayo oo Puntland ay aad u raadinayso ay mabaadi'deeda ku salaysan tahay in dowlad federaala la helo oo sant maaragtay awoodaheedana u gaar yihiin, awoodihii statekuna ay gaar yihiin. Marka wax arrintu markii ay context tahay oo ay qoran tahay ma adka, laakiin applicationka siyaasadeed oo lagu lifaaqayo ayaa wax badan khaldaya. Haddaana iyagana cidda eedeeda iska leh oo sababaysa aan runtii aan haddaynan blameka meesha leh aynan highlight garayn karin, annagoo dhan waxaan noqonaynaa inaan either part of the confusionka aan qayb ka ahaano oo ama aan ku jahwareerno. Dowladihiis xukuumadihiis ka dambeeyay federaalka soo maray runtii mar walba waa lug jiidayeen in ultimate achieveka la gaaro. Dadkii marka kasoo qayb qaatay oo xilal muhiima kasoo qabtay oo executiveka kasoo noqday xukuumaddana, muxuu ahaa mabaadi'da bolisiga ee dowladda xukuumadda ay ku shaqaynaysay ceebka salin kama ahaan karaan. For instance, hadda Axmed su-aalo runtii aad critical ah baa la weydiiyey, waana ay tahay in la weydiiyo, mas-uuliyad buu hayay. Soomaaliya iyadoo de Soomaaliya dowlad macnaha dad guud ahaan dal yahay baa haddana positionska wasiirada markii aan ka hadlayo awood qaybsi baa lagu saleeyaa. Qof waddo si iska maraya aqoontiisa iyo muxuu ahaa iyo kartidiisa laguma nominate garayo. Waxaa lagu nominate garayaa waxa weeye constituencyga halkay kasoo jeedaa. Axmed xafiiska marka uu tegayey constituency buu ku tegay inuu Puntland. Hadda wuxuu lahaa anigu Puntland ma matalayn. Inta ha markay noqoto criteria shaqada, macnaha job taskiga maalintaa meesha taala, laakiin markay awood qaybsigood noqoto wuu matalayay.
Puntland macnaha kursigeedii buu ku fadhiyaa wadqaybsiga. Unfortunatelyna runtii muxuu ahaa dhaleecayn badan markii xukuumaddii la isqabtay, wax door ah Axmed ma lahayn. Mar waxaa jirtay uu waraysi bixinayay arrinta Garacad, runteeda wax laga weydiiyey, siduu hadda u sheegay buuna u sheegay. Wuxuu yidhi itinerary-ga, haddaana khaldaneen quote, itinerary-ga prime ministerka anigu waxba kama bedeli karin, waxna kuma soo kordhin karay, unquote. Marka muxuu ahaa dood banaankan ka joogay bay camal bay ahayd, laakiin markaa fiirsata context Somali context politicska, arrintaasi xal buu ka raadin karay oo la taaban karo, isagoo aan xilkaba iska casilin buu haddana mediate garayn karin. Waxaan ogaa inuusan mediationka qayb ka ahayn. Muxuu ahaa waxaa kaga awood badnaa oo sida wax u dhaceen aad u raadinayay ninkii la yidhaahdo Cali Yuusuf Cali Xoosh oo markaas xildhibaan ahaa baa arrinta delegate garaynaya. Markii realityga laga hadlo, isagu door kuma lahayn.
Waaya Cismaan, aan kaa dhex galo walaale.
Mar
Barnaamijka maahan inaan Cawad uu ku wajahnaa. Barnaamijku wuxuu ahaa Puntland iyo doorkay ka qaadan kartaa.
maya mawduuca relevant la ah, sababta waxaan ka hadlaynaa Puntland qarannimadeeda.
Marka waxaan jeclaan lahaa mawduuca inaad kusoo laabatid.
Puntland qofka wax ka meesha aadayso wax ka sheegi kara waa inuu yahay qofka markii uu doorka siyaasadeed ku jiro matali kara. Marka wuxuu waan ka afeeftay oo waxa weeye way mawduucyadu waa isgelayaan. Arrinta marka tusaalaan usoo qaatay arrinta Goodax, it's not only international fundka ka yimid sababtu ma ahayn. Sababtu waxay ahayd Goodax wuxuu si dhow ula shaqaynayay dalladihii waxbarashada ee Muqdisho ka jiray, iyagu dominant gareeya oo monopoly u haysta waxbarashada koonfurta Soomaaliya u haysta. Marka barnaamijka la isku qabtay waxay ahayd in manhajka Puntland wax laga bedelo, imtixaanku iyagu ay qabtaan. Imtixaankuna followers badan buu lahaa oo Muqdisho oo maaragtay laba state, macnaha haddiiba curriculumku uusan isku mid ahayn, imtixaanka lama wada hal meel kama wada imaan karo. Marka arrimahaasa waxay ahaayeen arrimaha basiga ah oo la isku hayay.
Waaya Cismaan.
Pointi kalena waxaan rabaa inaan highlight gareeyo khilaafkii Puntland ka dhacay oo gacan ka hadalka gaaray, mid ay mucaaradku initiate gareeyeen maaha, mid waxay ahayd xukuumaddu initiate garaysay oo iyadu awood adeegsatay, dastuurka awood ku adeegsatay, ciidankii dowladdu lahayd siyaasadu adeegsatay.
Waayahay, Cismaan, waa mahadsan tahay. Cismaan, waa mahadsan tahay.
Ii kaaday Jibriilo, hadalka waa ka hadlaynaa doodoo dhan waa ku saabsaneede.
Barnaamijkaas kama hadlayna, Cismaanow, waa kaa qabanaya walaale. Barnaamijka kama hadlayna. Maya, waxay ku saabsan tahay waa Puntland iyo doorka waa marka raallo
Dhegeyso marka. Axmed waa runtiisoo ciidamadii kuma jirin, laakiin dadku wuxuu u kala qaybsanaa wax ciidan wata oo dan wata iyo dad dhaqan ku hubaysan.
Waayahay Cismaan, waa ku xushmaynayaa walaale, waa ku qadarinayaa. Ma raba inaan Cawad barnaamijka ku weerarno.
Marka groupkii
Barnaamijku ma ahan barnaamijkaan Cawad ku weerarayn, barnaamijkaan Cawad ku wareysanayna ma ahan.
weerar maahan, waxa weeye inaad dan baa dadka ka dhexaysa.
Raallo ahow, waa ka xumahay inaan muud ku saaro, sababtaa waa kula hadlay, waa kula hadlay, waa xushmeyn weyday. Barnaamijku Cawad kuma saabsana. Hadafkeenu waa su-aasha kore si macquula qofkii su-aal qaba fikirna ku darsanaya dadka waa u fasaxnay. Cismaan waa ku siiyey, marka walaale raalli ahow. Waxaan u gudbayaa barnaamijka gabagabadeennii baan marayaa. Waa odayaashu 3 saac baan ku jirnay, waa noo dulqaateen, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Daahir baan ku bilaabaya. Daahir Mire Jibriil, dhammaan doodana waa dhegaysanaysay. Xalka maxaa u aragtaa Puntland iyo dowladda federaalka, ama Puntland sideebay ugu dambeyn xalka ay Puntland uga shaqayn karto dowlad dhiska Soomaaliya muxuu yahay hadda xilligan?
Waa mahadsan tahay Jibriilow. Odayaasha meesha ku jira dhammaantood waa salaamayaa. Haddaan ku soo dhowaado sida ay la tahay, anu waxaan qabaa dowladda Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda Soomaaliya. Qodobka koowaad, anu waxaan qabaa institutionska Puntland, wasaaradaha iyo institutionska kale waa inay la shaqeeyaan oo qayb ka noqdaan oo doorkooda ka qaataan institutionska dowladda federaalka, oo aan lagu xirin siyaasadda, lagu xirin ama dastuurka ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Awalba dastuurka waa la isku qaban jiray. May maqlaysaa?
Si fiican adeer, ku soco.
Awalba dastuurka waa la isku qaban jiray. Dowladihii Puntland, Cabdiweli ka hor, Cabdiraxmaan Faroole, Cabdullaahi Yuusuf, an example fiican waxa weeye, intaasoo dhanba waxaa dhacday in maaragtay institutionsku ay wada shaqaynayeen. Sidaa darteed Puntland waa inay ku soo laabataa oo institutionska federaalka iyo institutionska Puntland ay wada shaqeeyaan weeye. Khilaafka dastuurku meeshiisuu taagan yahay, waa la og yahay. Midda labaad, Puntland waa inay dadaal weyn ku bixisaa, dadaal weyn waa inay ku bixisaa oo aad u weyn si loo gaaro heshiis Soomaaliyeed in loo gaaro oo ay iyadu dhaqaalaheeda iyo garashadeeda iyo wakhtigeeda ay ku bixiso dadku inay heshiiyaan. Inta ay isku mowqifka yihiinna marka hore meeshay doonaan ha isugu tageen, ay wax isla gaaraan oo ku heshiiyaan. Inta ay kala fikradda yihiin oo arrinta dastuurka iyo arrimaha kale ku saabsanna in madal looga yeero oo markaas madashaas heshiis Soomaaliya ku gaarto oo laga heshiiyo weeye. Qodob koowaad weeye. Qodobka labaad, labadaa arrimood baan hor dowladda Puntland anigu u soo jeedin lahaa, haddii qaar badan oo waxaa laga yaabaa ku jira madashaan caawa inayna dhegaysanayaan. Yacni wixii lagu baaqay Puntland ay ku baaqday, haddii ay maaragtay madashii gogashii la dhigayo Garowe iyo haddii meel kale la tegayo, still xil baa ka saaran baan leeyahay, ha ka shaqayso sidii Soomaali xal loogu heli lahaa waxyaabaha laysku khilaafsan yahay. Arrinta Puntland horumarkeeda oo wax badan laga sheekeeyey oo laga hadlay shaqola'aanta dhalinyarada, oo laga hadlay institutionska in la dhiso, oo waxyaabo badan laga hadlay. Arrintaas waxa weeye sidii uu u sheegay Wasiir Cawad, Puntland awalna waa ka shaqayn jirtay, haddana waa inay ka shaqaysaa arrimahaas. Laakiin arrimahaas waxay micno yeelanaysaa oo laga shaqayn karaa oo institutionska laga shaqayn karaa markii dhaqaalaha Puntland uu kor u kaco, markii investmenti badan ay Puntland hesho, markii yacni ay suurto gasho dhaqaale badan inuu ka soo ka abuurmo oo private ah iyo lacagta dowladda soo galaysa baa wax badan iyo isbeddel badan imaan karaan. Dowladda Puntland marka iyo dhalinyarada dadaalka samaynaysa, xukun wanaagga keliya arrintu ma ahane, waa in la fidiyaa baaxadda dhaqaalaha ee Puntland ay ku dhisan tahay oo ku taagan tahay. Waa in la fidiyaa oo laga shaqeeyaa international companies iyo investments iyo private investment, wax badan waa in laga shaqeeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan hadal kooban ka idhaahdo. Jibril, way maqlaysaa?
Si fiican adeer, ku soco, lagu maqlaya.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa dowladda federaalka. Anigu ma qabo inay arrinta dastuurka ku saabsan oo maalmaha kan ay dowladdu ay xooggeeda saaraysay inay dowladdu wax ka gaarayso, haba yaraatee wax natiijo ah oo ha dhowto ama u dhala dowladda u dhala qaymo macno ku fadhiya oo siyaasadeed ama political value ama political capital u dhala inay ka gaarayso anigu ma qabo. Anigu waxaan qabaa dowladdu inay ku mintido in southka khawaarijta laga xoreeyo oo nabad lagu soo celiyo Soomaaliya, in dayn cafintii laga faa'iidaysto, in East African Communitygii ku biiristiisa laga faa'iidaysto, in damaca Itoobiya ay wado oo ah inay dhul Soomaaliyeed isku fidiso laga hortago oo laga joojiyo, in heshiiskii Turkiga laga dhigo mid Soomaali ay wada ogoshahay oo, maxaan ku yidhaahdaa, ay ka faa'iido xagga badda iyo xagga resourciga iyo xagga ciidanka iyo si walbaba, in lasoo gabagabeeyo ama lasoo afjaro qaybsanaantii Soomaalida, especially arrinta Somaliland, in midnimadii Soomaaliya lagu soo celiyo. Intaasoo dhan waa arrimo Soomaaliya danteedu ay ku jirto oo u baahan inay waktiga iyo resourciga dowladda federaalku haysato in lagu bixiyo. Waxaan kaloo jeclaan lahaa dowladda Puntland marka ay dadka isugu yeerayso waxyaabahaas u ah asaasiga u ah midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya inay ku darsato arrinta ayan ku koobin arrinta dastuurka keliya ayan ku koobine, yacni opportunitieskaas badan dadka Soomaalida iyo reerka reer Puntland dhammaantood inay uga faa'iideeyaan. Example yar baan bixinaya. Examplekaan bixinaya waxa weeye, dhulka Soomaaliya waxaa leeyahay batrool baa ceegaaga. Turkigu waxay yidhaahdeen sanad gudihiis ama 2 sano waxaan ku gaarsiinaynaa inaanu soo saarro wax. Soomaaliya hadday batrool yeelato, isqabsiguba waa yaraan lahaa, iyo saanaan rabaa iyo saanaan rabaa iyo saanaan. Laakiin marka hore si ay u yeelato batrool oo heshiis loo galo oo dhulka laga baarayo loo galo oo resource sharingka looga heshiiyo oo wixii macno u sameeyaan oo dadka shaqa ha dhowto u abuurmo oo dadkii nolol u abuuranto, waa in siyaasiyan aan wax walba laad lagu xambaarin oo qir iyo qir ayan istaagine, sidii looga faa'iidaysan lahaa heshiis Soomaaliyeed oo transparenty ah oo inclusive ah oo loo dhan yahay waa in lagu wada heshiiyo weeye. Haddii madaxda sare ee federaalku ay soo golo fadhiisan weydo oo heshiisyadaa diido, waxa weeye Soomaali baa badan, Soomaalida rabta wanaaggaa badan, kuwaasa laga shaqeeyo. Dowladda federaalkuna markaas waxaan u malaynaya inay khasab ku noqon doonto inay soo geed fadhiisato oo soo golo fadhiisato. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, Daahir Mire Jibriil. Ansiyo Sabciyo Cilmi. Sabciyo, xalka maxaa u aragtaa? Soo dhow.
Waa mahadsantahay, Jibriil. Doodana waa kaaga mahad celinayaa inaad soo celisay, mar bay xoogaa naga baahday. Ambasadoorkana waxaan uga mahad celinayaa. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, inkastoo Soomaali qabiil iyo deegaan la iska soo doorto, haddana qofka marba hadduu mas-uul federaala yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu matalaa. Marka inuu shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ku matalayay intii uu xilka noo hayay, waa si gaar ah uga mahad celinayaa. At the end of the day, masiir ummad Soomaaliyeed baa hogaaminaysaa. Haddaa rabtid reerkaa rabtid kasoo jeed. Marka qofku waa inuu intaas horta aaminsan yahay. Dadka farakutiriska ahee la dhihi karo siyaasaddan waxay ugu jiraan si daacadnimo aha ka mid tahay. Marka taasna waxaan rabaa inaan si gaara aan u xuso. Qofkii kuugu ciil qabi lahaa xaafadaydaa ilowday waa arrin kale. Haddii Jibriil oo xal laga hadlayo, waxaan maleynayaa adeer Daahir baa si qurux badan u dhigay. Xalku waa in ummadda Soomaaliyeed waa ka badan tahay hogaamiyayaasha ishaaya. Ummadda Soomaaliyeed waa daaleen, dowladnimay rabaan, baahidayna ka baxaanay rabaan. Waxa baahida nagu haayana wax kale maahane, waxaa la leeyahay maalin walba laguma heshiinin khayraad qaybsigii, federal taxationka laguma heshiinin. Waa waxa maalin walba gobolka Banaadir aan cabashada iyo dhibaatooyinka aan tabanayno aan u tabino. Ummadda kalena ay haddana nagu eedeynayso inaan annagii wax haysano. Markaasna waxaan u hadlayaa anoo reer Banaadir ah. Marka dalkan institutionskiisa oo la dhammaystiro, haykalkii dowladnimada la dhammaystiro, dalkanoo lasoo saaro khayraadka ku jira si tuulo walba ay uga maaranto in loo soo dawarsado. Waa wixii uu ka hadlayay shirkii hadda madaxda Africa u socday oo Museveni, madaxweynihii Uganda, uu aadka uga hadlay markuu ka hadlayay arrimaha bangiyada deymaha ay bixiyaan iyo deeqaha caalamka ka yimaada iyo waxa sustainable development loogu yeero iyo meel inaysan gaaraynin oo aan infrastructure iyo growth laga shaqaynaynin oo ay tahay wax yaroo sandareerta ah, billions of dollarsna lagu qaato. Dadkeennu sidaa inay ka baxaan Waa in khayraadka la soo saaraa, waa in dowladnimadu ay dhammaystiran tahay, waa in maalin walba siyaasi horjoogo xaafad gooniya uusan dhihin aniga hadday tayda ahayn tu kale ma jirto. Waa in madaxweynaha federaalka maalin walba ku soo fadhiistaay uusan keliya shaati ase la eg tolashadiisa ku mashquulin. Waxyaabaha hadda inta badan lagu mashquulo waxa waaye 4ta sanaba 4 maalmood bay la tahay ninka mas'uulka ah. Marka wuxuu ka shaqaynayaa wixii asiga uu ku sii joogi kara meeshaan. Haddaysan taa jirin, waxaa arki lahaydeen mar hore oo dastuurna inta la dhammaystiray, arrimaha masiirigaa la isku haya la dhammaystiray, gobolka Banaadirna khayraadkiisa iyo canshuurtiisa aysan noqon meesha keliya ee dowladda federaalka ay biilato, oo dalku wuxuu lahaan lahaa federal taxation la iska wada dhex arko. Dowladda federaalka waa dowlad dhex, waa inay noqotaa muraayad dadku iska dhex arkaan, waa inaysan noqonin mid dul saaran xaafad gooniya. Ileen Banaadir xaafad gooniya ay dul saaran tahay waaye ee dowladda federaalka ahayd. Waa sababta ay Puntland u diidan tahay, which is why aniga inta badan aan ku taageero oon dhaho reer Banaadir oo Puntland camal noqda, dowladnimadaad curyaaminaysaan. Waayo haddaa idinku diidaan naasnuujintan aa wadaan, beesha caalamka waxay leeyihiin dee wax la imaada oo isku soo toosa oo federal taxationkiina dhammaystira oo system canshuureed oo dhammaystiran dalku ha yeesho, markaas baa idinkan wax idinkugu daraynaa. Maya, waxaa la leeyahay Banaadir aan ka soo qaadaynaa intaana haynaay wax noogu dara. Sida Puntland u diidda, hadday u diidi lahaayeen reer Banaadir oo ay dhihi lahaayeen war idinkoo waxaan isku aadin oo shaqadan aan si fiican loo qaban oo systemka aan la dhammaystiran, annaga waxayna halkaasi noo oolaayaan, bal ha dhahaan. Waa waxyaabaha inta badan aan soo jeediyey ka mid tahay. Anigoo de aysan iga ahayn wax inaan baabi'iyo, laakiin ay iga tahay curyaamin waaye. Waxyaabaha sandareertada ah waxay curyaaminayaan horumarka dalka iyo meesha la hiigsanayo. Marka compromise-kuna waa wax aad muhiim u ah. Mas'uuliyiinteenna ayaga naftirkooda waa inay diir naxaan, waa inay ku xisaabtamaan war dad baad idin sugaya, dal dhalinyaradiisu ay sidaa aragta yihiin, bulshadan u badan yihiin baa idin sugaya. Ilmihiinna haddaad dhoofsateen oo aad dibadaha geysateen, war kuwaan masaakiintaa u naxa, oo haddaa bal ayaan jeebka buuxsateen, maanta legacy ka taga, wax un ha idinka haraan. Waxa ka haraayana ma ahan inay annaga Singapore naga dhigaan maante, waa inay keliya systemka noo dhammaystiraan, inta kale kuwa imaadaa dhammaystiri lahaa. Laakiin dalku hadduusan shuruucdii iyo institutionskii ka dhintay, meeshuu gaaraahay aad bay u gaaban tahay. Corruption baa haraynaya, waa waxa haddana haysta. Marka isku tanaasul waa muhiim, oo tanaasulka waxaan uga baahan nahay, Ilaah baa na baday oo waana hor joogaan maanta, saa isaga liicinana ma naqaan. Laakiin hadalkii adeer Daahir bay ku soo dhammaanaysaayo, at the end of the day dadka Soomaaliyeed waa tashan doonaan. Markay shacabka Galmudug jooga iyo kuwa Puntland jooga ay ka tashtaan, war heedhe, maalin walba annaga dhurwaa malab saaran yahay ma noqon karnee, waxaan aan soo saaran aan kor fadhino, oo kuwa Jubbaland iyo Baydhabo jooga ay saa ku heshiiyaan, at the end of the day waxaa imaanaysa war waxaan aan iska horleexino. Marka ninka siyaasiga ah ee maanta Ilaahay fursad u siiyey dalkaas inuu hogaamiyo, waa inuu ka fekeraa not only him, laakiin ilmaha uu generation to generation dhali doono. Sida dee Muuse Biixi inuusan uga tegin waxa aa aragteen oo ah awowgiin baa dhulkii Soomaaliyeed ka iibiyey Etoobiya, ay noqoto awowgiin baa wuxuu ka shaqeeyey dal burbursan in wax laga dhiso. Sumcaddaas yar bal uun inay ka tagaan, dhimo ceeb reeb aysan ku dhicin. Taa waa midda horta looga fadhiyo, ilaan hadda caqli kale oo laga sugaayo ma lehe. Tan kaleetana waa inay shacabka Soomaaliyeed iska daayaan cunfiga xaafadahan, qabiilkan, social mediahan loo isticmaalayo sida negativeka ah, oo wax yar haddii la soo qaado laga dhigayo qaybna qabiil la aadayso, qaybna ay la aadayso nin nacayb, ee aan laga fakeraynin the common interest. Soomaaliya ayadaa xaafad yar ah, xaafadaas yar ma sii kala qobqobi karno. Hadday Puntland first tahay, waxoo dhanna waa wada first. Xaafad kasteeta first ha ahaato, ha la dhiso, ha laga shaqeeyo, yaan loo qaadan xumaan. Aniga dadka ka soo horjeeda movementiga maahi. Puntland first waa wax fiican, waa wax ku dayasho leh, ha laysaga maseero wanaagga, ha laysaga daydo. Laakiin waxaa la dhihi reexamarka waxay dhahaan badda hal malaaya qurmiyay dhahaan, which is incredibly, moogtahay, impossible inuu badda dhan hal malaaya qurminaayo. Waxaa loola jeeda waxa waaye wixii oo fiican baa dhowr qof wax yar qan ay halaynayaan. Puntland first wax xun ma ahan inay Puntland ahaato meel fiican oo Soomaali ku dayato oo lagu haddaba lagu daydaayo, laakiin dhowr qof baa inta meelaha soo istaagtay waxay caynayaan reerihii kale, oo waxay caanayaan Soomaalinimadii, oo waxay leeyihiin waa failed state. Slogan bay ka soo dhiganayaan "Puntland first, Somalia failed state" bay hoos uga soo qorayaan. Those few people baa baddii halka malay qurmiyey noqonaya. Marka maahane ceeb ma aha in dadka reer Puntland isku tashtaan, aayahooda ka tashtaan, wanaag gaaraan, horumar gaaraan. Soomaaliyay wanaag u tahay, annaga dhan ay noo fiican tahay. Qof kastoo aan deegaankaas ka soo jeedin baan ku faanaya. Hargeysa oo la leeyahay maalinkaas waa idinka go'aysaa baan ku faannaa, because still waa Soomaaliya.
Laakiin hal dadkaasna ha la wacyigeliyo, ha loo sheego, war ha naga dhaaminina, ha naga dhaaminina hala dhaho, qabiilka iyo cunfiga ha laga yareeyo. Dadkiinan kale ee waxgalka ahee qaybta ka ah sida Faadum oo kale, hadday celcelin karaan ha celceliyaan dhallinyaradaasaytii oo weji xumaynaya barnaamijka oo ah inay Puntland isku tashato, aayaheedana ka tashato, Soomaaliyana hoggaan ha u noqoto. Puntland maamul goboleedyada ayadaa indhe u ah, ayadaa la fiirsadaa, waxay ku dhegtaa loo sii daayaa, wax fiican ha ku dhegto, miiska ha soo fariisato. Taasna waa iga talo. Jibriilo, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada qof oo aan caawa noo casunto oo muhiimka ah, waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay.
Jibriilow Jibriilow, intaadan hadlin, waxaan aan ka arkaa inuu liiska ku jiray caawo dhan Professor Xasan Cabdi Kaynaan. Marka haddii hadda miyuu ka dhacay? Waa ka dhacay baan u malaynaya. Hello?
Keenaan. Keenaan.
May maqashaa?
Keenaan.
Haa, waa ku jiraa professorka hadduu nagu soo biirayo. Waa jeclaan lahayn maadaama cabaar uu dhegeysanayo.
Maya, waxaan jeclaan lahaa in hadalkaasi sam Professor Xasan Cabdi Kaynaan waa nin khabiir ku ah Soomaaliya iyo Horn of Africa iyo waxbarashada, 30 sano mise 40 sanona United Nation ka tirsanaa, dadka halka ku jirana ninka ugu khabiirsan weeye. Marka inaad kor saartay uu ka hadlana waa jeclaan lahaa hadduu imaqlayo.
Haa, waa u diray mayga, insha Allah waa arkaynaa.
Aad baa umahadsan tahay Walaal Daahir, waa runtaa wey. Sidciyo oo kaa horreysayna aad bay umahadsan tahay runtii, meel fiican bay dhigtay, si qurux badanna waa u dhigtay. Waa kaaga mahad celina Sidciyo inaad ka qayb gashay barnaamijkan caawa oo aad marti noo ahayd. Ambassador Cawad, noo soo xir barnaamijka, aan ku siiyo.
Waa mahadsan Jibriil, waa mahadsan tahay. Intaanan xirin waa inaan ka jawaaba su'aalo yaryar oo la weydiiyey. Tii hore oo ahayd weydiiyey Xaaji Warsame oo ahayd maxaa ku jaban in dhalinyaro is abaabulaan oo Puntland ka shaqeeyaan. Gadaalu kasoo galaa u malaynaa Warsame, barke su-aashaas hadda ka hor aan ka jawaabay. Waxaan dhahay arrintaa waa arrin fiican, waa arrin, waa initiative fiican. Tuulaa laga bilaabi karaa dadaal, gobolaa laga bilaabi karaa, regionaa laga bilaabi karaa, Soomaaliya o dhanaa laga bilaabi karaa. Marka initiative ceeb ma laha. Hadalkiisa waxaa ku jirtay odayaashii Puntland sameeyey waxay dhaheen marka hore Puntland, kabacdina dowladda Soomaaliya. Marka saas ma ahayn. Waxaa laga yaabaa, maxaa la yihahdaa, saaxiibkay Warsame inuu ama dalka ka maqnaa ama uusan maaragtay, maxaa la yihahdaa, dhalinyaraa yahay. Anagaa ogeyn odayaasha dantooda koowaad waxay ahayd dalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya in lasoo ururi, lasoo nooleeyo. Laakiin inta colaadaa socday, dagaalaa socday, dadkii baa kala abaaday. Inta dagaaladaa socdaan, si Puntland uga badbaado arrintaas, in Puntland ay maamul sii samaysato. Laakiin overall goalka odayaasha anna aan ku raacsanaa, anna u malaynayo midka faa'iidada badan inuu yahay, waxa weeye in la helo dowladnimadii Soomaaliya oo soo noqotay oo taabagala oo dadkeeda u adeegeysa. Dadkeedaas of course waxaa ka mid ah dadka reer Puntland. Taas waa midaas. Marka Warsame arrintiisii su-aashiisa halkaasaan uga baxayaa. Cismaan baan wax yara dhahayaa. Waa idinka qoslisiinayaa. Inimaan saaxiiba nahay ayaa nin baa u yimid uusan aqoon, Sacuudigaa la joogaa. Marka Sacuudiga gabdhuhu waa ku yar yihiin. Marka yarkan dhalinyaro reer magaalo waaye, saaxiibkay ah, gabar qaraabada ah oo magaalada joogta uu ka kaxeeyaa, marmar cashiya soo siiyaa, maadaama ay meel xirxiran tahay. Marka mid kaleeto iska reer tuulaad ah oo sheekada Xamar oo dhalinyarada inay israacaan aan aqoonin, wuxuu arkay labadaasoo isla socda. Marka wuxuu u maleeyey inay isguursanayaan. Marka uu u yimid ninkii, wuxuu ku yidhi, "Niyahow," maalin dambe u yimid, wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan maqlay heblaaye inay isguursateen." Marka ninkii wuxuu yidhi, "Maya niyahow, heblaayo wallahi isma guursan, gabar walaashee waaye, waa maaragtay, maxaa la yihahdaa, waa ka warhaynaa, Sacuudi wala shaqeey, laakiin isma guursan. May, wuxuu yidhi waa isguursateen. Wuxuu yidhi isma guursan. War maya, waa isguursatay, anaa ogu dhahay waa isguursateen. Siciid markaasoo yaabanuu noo yimid annagoo dhalinyaraha saaxiibadiisa. Wuxuu yidhi, nima yahow, dadka qaar naftaada kaa badiyaa jira. Ninaa wuxuu igu dhahay aan aqoon, wuxuu igu dhahay gabadhaas isguursateen. Ani waxaan ku leeyahay anaa jooga afkayga u hadla, waxaan isma guursan, wuu igu khasbayaa. Marka taa waxay soo xusuusay dadka qaar waxaa jira naftaada kaa badiya oo sida keliya oo aad naftaada wax ku saabsan ugu sheegi kartid waxa waaye inaad dhaaratid maahine, kitaab qur'aana soo qaado tiraahid maahine, adoo wax kale. Maanta dhan waxaan ka hadlayey oo ana ka sheekeynayey wasaaradda waxbarashada, sheekadii Goodax iyo waxay isku laayeen, maxaa la yihahdaa, khilaafku meeshu ka yimid. Anaa goobjoog ka ahaa baan dhahay, anaa dhex galay baan dhahay. Marka Cusmaan wuxuu dhahay may, wax kalaa laysku haystay. Waxaa kale malaha marar kalaa laysku haystay, laakiin that incident anaa goobjoog ka ahaa, anaa u sheegayay. Marka ma mu isagaa ii sheega. Wuxuu kaloo noo sheegay Cusmaan oo maanta dhan aan sharxayay arrintii ahayd Garacad inaan dhex galay, maxaa la yidhaahdaa, oon dhexdhexaadinayay, oon Xamar ka soo bilaabay, oon ilaa iyo intii Garowe la joogay sameeyey. Wuxuu yidhi ma uu gelin, Calxoosha uga maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dadaal badnaa. Marka Alxoosha dadaalkiisa malaha isagaa ogaa, laakiin anigu keygii baan ogaa, keygii waa u sheegay. Wixii kaloo aan samayn karana waa u sheegay. Taas marka waa ninka odagaa nafteyda anaa uga xoogaalsan. Marka Cusmaan waa in lagu qanciyaa inaan aniga ka badiyo isaga, nafteeda in anigu ka badiyo. Arrinta ah the role of qofka mas'uulka ka ah dalka, wasiirka, ayadana waxay u baahan tahay education bay dadka uga baahan tahay, dadka Cusmaan ka mid yahay. Nin la yidhaahdo Edmund Burke oo qarnigii 18aad nimanka maaragtay arrimaha baarlamaanka iyo theorieska ka bixiya oo philosopher ahaa, yani political theorist ahaa, ayaa wuxuu bixiyey, parliamentarian ahaa. Gobol meel baa laga soo doortaa, constituency wuxuu ahaa Anglo Irish, maaragtay, maxaa la yidhahda. Marka constituencygii laga soo doortayna waa inuu dantooda address gareeyaa. Baarlamaankii uu yimid oo dalka Ingiriiska mathalaya oo dhanna waa inuu dantooda ilaaliya, and that's parliamentarian. Marka in his theories waxaa ku jira differenceka u dhexeeya parliamentarianka oo la soo doorto iyo qofka policy, maaragtay, maxaa la yidhahda, makerka. By the way, wasiirka la magacaabay siyaasi maaha. Siyaasi waxaa la yihahdaa qofka wuu ka shaqeeyaa, yani waa mogtahay, yani politicska waxay ka mid noqon kartaa qayb ka mid ah maaragtay activitieska, laakiin politician inta badan waxaa la yihahdaa qofka electedka ah oo xafiis u orda. Marka aniga markaan wasiir ahay oo laysoo magacaabo, politician maahi, waxaan ahay senior policy maker. Marka dadka xildhibaanada ah oo la soo doorto oo baa constituency based ah, marka iyagu waa inay iswaafajiyaan in constituencygii soo doortayna dantooda la ilaaliyo, constituencyga ballaaran oo dalkoo dhanna dantooda la ilaaliyo. Maxaa yeelay danta constituencyga ballaaran markay hirgasho, danta ummadda Soomaaliyeed markay hirgasho ayaa danta maxaa la yihahdaa constituencyga hoose ay hirgelaysaa. Sida danta qofku individualkaahi ay ugu xiran tahay danta familiga ama communityga. Marka fahamkaas waa faham dadka, yani anigoo kaleeto political science bartay oo ka shaqeeya governance iyo state building iyo aanu hameeniya maalin ka fekero. Marka waa our forte, waa waxaanu baranay. Marka way fiican tahay in laysku ixtiraamo, maaragtay, qofka wuxuu ogyahay. Wasiirka arrimaha dibadda markaad tahay, shaqadaadu waxa weeye dalka Soomaaliya, yani dowladda, Xukuumadda Puntland ma laha wasaaradda arrimaha dibad. Marka I don't represent Puntland.
Waxaan masalaa Soomaaliya oo Puntland ka mid tahay. Fiiri, sheekada dooda waxaa ka mid ah oo Soomaali badan la isku maandhaafaya, waxaa weeye dadka qaarkood Puntland markay ka fekerayaan waxay uga fekerayaan as a different independent identity of Somalia. Marka markaad tiraahid Somalian mathalaa, waxay moodayaan inaadan Puntland mathalin. Marka daat waxaan uga sheekeeyey waxyaabo badan oo aan soo, by the way, aniga maadaama ay hadda lay challenge gareeyey, Jibriilo waxbana kuma khaldana, maadaama waxay dhahaan it goes with the territory. Markaa mas-uuliyad qaaday, dee waxbaa lagaa sheegayaa, ama sax ha ahaadeen ama khalad ha ahaadeen. Marka waa in aad thick skin yeelataa, u dulqaadataa. Marka laakiin maadaama challenge jiro, marka challenge ka jawaabaya, aniga oo aan siyaasi ah, anoon maaragtay, maxaa la yihahdaa, government arrimaheeda involved ahna, ayaan Puntland, maadaama ay jirto hadda dhalinyaradii ka shaqaynayey Puntland First, aniga waxaan wax ka dhisay jaamacado Puntland ku yaala, waxaan wax ka dhisay institutions sida NGO-yo qaarkood hadda multi million yihiin, ilaa iyo 94kii, maaragtay, maxaa la yihahdaa, aan mashaariicu keeni jiray. Aeroboortka Garowe ayaan, maxaa la yihahdaa, lacagtii ugu horreysay oo lagu kabisay 200,000 ahaa ay maaragtay contactyo anigu aan sameeyey ee ku timid. Marka dhalinyarada naftooda waa kala talin karaa sida maaragtay yani projectyo qaarkood looga shekeyn karo. Marka those of you aan ka warhaynin, sida sheekadiina ka muuqata, Puntland waxbaan kasoo intaan wasiirka ahaa, wixii Puntland specifically aan u qabtay qaarkood aan idaacadaha ka sheegay, qaarkoodna aan sheegi karo, maxaa la yidhahdaa, aanan sheeginna waa meesheedo hadda uma baahna. Marka Puntland marka waxaan u arkay inay Soomaaliya ka mid tahay. Muramona dhex maray baa jira. Waxaa jiray dad annagoo Kuwait joogna ayaa Cabdiweli oo madaxweynaha ahaa ila soo xiriiro, wuxuu igu yiri mashruuca phase-kii labaad oo aeroboortka Garowe iyo jaamacad Maakhir la yidhaahdo oo Kuwait ay samaysay phase-kii koowaad, phase labaadkii please kala soo hadal. Marka anagoo wafdigaygii ka tirsan ila socdaan oo aanan gooni uga bixin ayaan dowladda Kuwait u sheegay oo xusuusiyey mashaariicdaas. Marka wafdigaygii qaar ka midaba baa markaan soo noqonay malaha madaxweynaha ku yiri Axmed Ciise wuxuu Puntland buu wuxuu raadinayay. Marka luckily madaxweynihii wuxuu ku yiri, waadan baan ogaan doonaa, laakiin wuxuu ku yiri Puntland Soomaaliya ka mid tahay, marka hadduu wuxuu raadinayey maybe inuu gobollada kalena wuxuu raadinayay, so that's why he is there. Marka that's for information dadkii oo waxyaabo badan oo kaleeto aan sheegi karana waa jira. Madaxweynayaasha Puntland jooga qaarkood baan anigu mas-uul ka ahaa inay China iyo tagaaniin oo waraaqahooda qoray, iyadoo weliba maxaa controversygeeda lahayd. Marka Chinesku gobollada ma siiyaan, maxaa la yidhaahdaa, ma aqoonsano madaxdooda. Laakiin waxaan u sameynayey federal governmentiga ayaa Puntland ay qayb ka tahay, anigana wasiirka arrimaha dibadda ahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda waxaan u ahay Soomaaliya every corner ay ka mid tahay Somaliland, maadaama aan leenahay Somaliland Soomaaliya ka tirsan tahay, danahooda ilaalinteeda aniga waa waajib isaaran weye, and I take my responsibility seriously. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa qaarkood kutirkuteenta maqlay ama iyagoo de baan jecel mararka qaarkood inay iska riyoodaan. Aniga trust me, nafteeda aniga aad u aqaana. Marka waxaan idiin sheegayo waa run. Haddii dhaaraad ku qancaysaanna waa idin dhaaran doonaa. Barnaamijka xiisaha badan oo aad caawa samaysay, Jibriil, adiga iyo Faadumo iyo waa ku mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanaysaan sheegay inaan Sacdiyo iyo kala qayb galay, maxaa la yihahdaa, Daahir Mire. Waxay iyagu sheegeen, iyagaa si fiican u articulate gareeyey xiriirka ka dhexeeya federaalka iyo, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedka Puntland. Waxa weeyaan Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, saasay ugu badisaa. Soomaaliyana waxay ugu badisaa oo wanaag ugu jiraa inay Puntland iyo Somaliland iyo ka tirsan tahay, in Soomaalidu isjeceshahay, in Soomaalidu iskaashanayso. Tusaalan kuu sheegayaa, haddii aad tahay qof ganacsada ah, in ganacsigaagu uu Garowe keliya joogo oo reerka Garowe kula degan ciddiina ilmaadeertaa keliya ay maaragtay sokorta kaa gataan, iyo in ganacsigaagu gaari karo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Xamar iyo Baraawe Iyo Marka iyo Baydhaba iyo Baar Dheere iyo Kismaayo iyo Burco iyo Berbera, Hargeysa, keebaa faa'iidadu ku badanta? Waxaa jira expression nin philosophera oo Canadian ah wuxuu bixiya waxa la yidhahdo "I'm cosmopolitan citizen". Wuxuu yidhi aniga ma ahi. Maraykanku, by the way, waxay u yaqaaniin dadka qolo walba way leedahay qof jecel qabiilkiisa, laftiisa. Marka Maraykanka gobollada aan aadka u horumarsanayn oo maaragtay Alabama iyo maxaa la yihahdaa, Mississippi iyo Oklahoma iyo dadka jooga waxaa loo yaqaanaa rednecks. Marka waa very provincial. Marka ciddooda keliya yaqaaneen waa dadka basekoodu hadda Trump baseka u ah oo aan rabin qof caddaana oo maaragtay aan gaal ahayn aan arki karin. Dadka ku nool New York iyo Chicago iyo maxaa la yidhaahdaa California iyo waxaa la yidhaahdaa waa cosmopolitan citizens. Magaalooyinkaas dadkii adduunka oo dhan baa isugu yimid, dadka adduunka oo dhan inuu isla noolaado ayay ogol yihiin. Kuwaasaana taajirsan oo noloshu fiican tahay. Kuwan kale faqri waaye oo maaragtay isqoqoba. Marka qofkii isagu raba inuu tuuladiisa iska joogo, Allaha u barakeeyo. Weliba annaga waxaan ku dadaalaynaa inaan tuulo kasta ay barwaaqo hesho, laakiin qaarkaya waxaan jecel lahay inaanu maaragtay la falganno Soomaaliya oo dhan. Iska daa Soomaaliya oo dhane, Soomaalidu gobolka joogto oo dhan inaan isu furanno, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo maaragtay East Africa oo dhan. Waxaanu jecelahay qaarkayo inaanu caalamka Islaamka oo dhan isu furmo. Waxaan jecelahay in Geeska Afrika oo dhan isu furmo. Waxaan jecelahay in Africa oo dhan isu furanto. Waana laga dhamayn karaa practical. Yacni Yurub intaysan midoobin, wadamada Spain iyo Portugal iyo noloshoodu maxaa la yihahdaa dadkooda waxay la ekay nolosha Afrika dalal ka mid ay la mid ahayd. Maantana noloshoodu waxay la mid tahay tan Jarmalka iyo Faransiiska iyo waxay ku gaareen iskaashi iyo isla noolaansho. Hadda waa wadamo iyagu barwaaqo ku jira weynaa ayaa suuqoodii sii ballaarsaday. Marka Soomaaliya kama maaranto inay maxaa la yidhahdaa iyadoo dadkeeduna yar yahay, dalkeeduna yar yahay, inay maxaa la yidhahdaa iskaashato haddii la heli karo. Waxaan ku gebagabeynayaa si aysan dadka qaarkood ugu maxaa la yidhahdaa hadalka khalad uga fahmin. Aniga maanta dhan waxaan ka hadlayey, marar badanna ka hadlay, in federal governmentiga dastuur bedelidan iyo beenbeenta ah oon sharciga ku dhisnayn oo jajuubka ah iyo waxyaabo badan oo khaas iyo institution la'aanta iyo garbinta maaragtay gobollada qaarkood inaysan Soomaaliya dan u ahayn, inaanan maxaa la yidhahdaa inaan diidannahay, inaan kasoo jeedno, inaan ka hadalay, inaan fiicnay. Laakiin Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay ay ka fiicnaato maxaa la yidhaahdaa qof maaragtay sida hadda ay federal government u dhaqmayso oo iyagu ay u sameeyaan institutionskooda u xoojiyaan danta dadkooda oo aan ka maarmayn danta Soomaaliyana ay ka shaqeeyaan. Marka waana ognahay, sidaan u ognahay nolosheedaan u ognahay in horumarka iyo wanaaggu taas ku jiro. Waa lasoo tijaabiyey, models badan oo adduunkaa jira. Marka Jibriilo, waa mahadsan tahay doodan aad noo qabatay. Waa dhiirigelinaynaa dhalinyarada isxilqaamay oo doonaya inay maaragtay wax qabtaan. Waa kaalmeynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa la talinaynaa. Laakiin danta guud oo Soomaaliya naga dhoomayso ishaan ku haynayna. Dadka reer Puntland oo dhan oo inta dhegaysanaysay adigu ka mid tahayna waxaan kula talinayaa inay ka shaqeeyaan dowladnimada, ama ha noqoto federaalka ama ha noqoto Puntland, iyagaa iskale, iskama laha qofka meesha jooga.
Federal governmentigu Xasan Sheikh maaha. Federal governmentigu waa aniga iyo adiga iyo Sacdiyo iyo Daahir Mire iyo Faadumo iyo maxaa la yidhaha inteena meesha ku jirta. Puntlandina sidoo kaleeto waa inteena meesha ku jirta, ma aha nin qofka madaxweynaha jooga. Sida keliya oo aynu horumarkeeda ku gaari karro, inagoo dhan inoo mathali kartana, waxa weeye institutions inay yeelato oo furo u ah horumar kasta. Waa mahadsantihiin.
Ambassador, aad baa u mahadsan tahay. Protocol ahaan lagama daba hadlayo, hadalkaadaa iskale kan ugu dambeeya. Waa soo xirmay barnaamijka. Daahir Mire Jibriil, aqoon-yahan sare oo soo jireen ah, 50 sano siyaasi ah, ruwacdaaya oo barnaamijka nagala qayb galay, waa ku mahadsan yahay. Sacdiye Cilmi oo falanqeeyo sare ah, kasoo shaqeysa xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, waa ku mahadsan tahay soo qaybgalkaaga iyo intaa u dulqaadato noo samirtay. Iyo Ambassador Cawad oo wasiirkeena hore arrimaha dibadda ah, barnaamijkana noo soo xiray. Aniga iyo Faadumo waxaa idin leenahay dhammaantiin waa mahadsantiin kasoo.